Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay in uu dalku galay xaalad hubanti la'aana. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in dalku galay xaalad aan caga badan ku taagnayn oo hubanti la'aana. Waxa uu xusay in guud ahaan waddanku qiiqayo oo meel kasta nabadgelya la'aani ay ka jirto, oo xaaladaha colaadeed ee waddanka ka jira qaarkood ay xal u laayihiin.
Oo waxay Awdal bay ka taagantah, oo Saaxil waridaa wariya, oo Saaxil bay ka taagantah. Waar hana seexininaad hadalka anaa haysta bedelow, hadalka anaa haysta, wuu kaa soo wareegay, meel aanan qiiqaynin ma jiro. Haddaa lagu maqanyi, qaar baa guuntidii jirta, kuwaynu go'aamo ka jaagno dhibaatadii weli aanay xallilmin. Meel walba foodaa lays haystaa, hana seexin. Maanta ka bacdi yaan lagaa maqlin dhibaatadaa waxaa iyo waxaa naga qab ha laga qabto dheh, sidaad haddaba u lahayd, laakiin hana seexin.